Lumay Nadiifo, gadaasha waa la lumay. War hooy, waddankeenna wareerka ka daaya, ninkiina wadaaya ha noqdo nadiif. War hooy, waddankeenna wareerka ka daaya, ninkiina wadaaya ha noqdo nadiif. Nadiifow, gadaasha waa la lumay. Waa nin gabani Nadiif, garashiyo aqoon kulawsiyo gesicaanaho la garwaaqsada tahaye. Nadiifow, gadaasha waa la lumay. Waa nin gabani Nadiif, garashiyo aqoon kulawsiyo gesicaanaho la garwaaqsada tahaye. Waa gobolkii Ijaara, golihii Hulluqow, Dhaqa iyo Balanbala, gebigeed Lagdheera nadiif bay goobayeen. Waa gobolkii Ijaara, golihii Hulluqow, Dhaqa iyo Balanbala, gebigeed Lagdheera nadiif bay goobayeen. Nadiifow, gadaasha waa la lumay. Ninkii nebi raaca naar magale, noqo gabana Nadiif, nuurkii Soomaaliyeed. Ninkii nebi raaca naar magale, noqo gabana Nadiif, nuurkii Soomaaliyeed. War hooy, waddankeenna wareerka ka daaya, ninkiina wadaaya ha noqdo nadiif. War hooy, waddankeenna wareerka ka daaya, ninkiina wadaaya ha noqdo nadiif. Nadiifow, gadaasha waa la lumay. Nadiifow, gadaasha waa la lumay. Waa nin gabane Nadiif, indheer garadaho, masaakiinta ururo, danta guud ilaasha iyo qaar kaloo badane. Nadiifow, gadaasha waa la lumay. Waa nin gabane Nadiif, indheer garad aho, masaakiinta urono, danta guud ilaasha iyo qaar kaloo badane. Waa gabanaha Dhadhaab, Gaarisana hanto, guud ahaan shacbiga u gargaara oo sharaf naga guddoon.
Waxyaabaha ugu weyn ee run ahaantii hadda aan isleeyahay inaan shaqo aan ka bilaabo ayay iga mid tahay, insha Allahu tacaala. Marka Suuq Mugdi, insha Allahu tacaala, plankiisa waa noo diyaar. Wakaas asagoo aan diyaarsanay horeba wuu diyaarsanaa 2016. Marka insha Allahu tacaala waa mashruuc aan caadi ahayn. Meeshan aan ugu talagalnay cusbitaal baa ku jira, masaajid baa ku dhex yaala oo dumarka loogu talagalay, 3000 oo stalls weeyaan, kuwa hadda ku jira iyo kuwa cusba wuu wada qaadi. Laakiin reer Gaarisa wax kasta siyaasad laga dhigi. Haddii aad meesha ka dhisto ama anaga dhow waxayna aan waynaa, wax aan loo joogin baa laga hadli. Marka Suuq Mugdi insha Allah taala waa la dhisi, kuwii hore iyo kuwa dambeba suuq qaybtooda way qaadanayeen. Waxyaabaha kale oo run ahaantii waa isla suuqi weeyaan. Mashaariicda kale oo u baahan inaan wax ka qabanno Oo ayadana aan ku talagalnay waxaa ka mid ah cisbitaalka Gaarisa. Cisbitaalka guriga uu hadda ku yaalo waa guryihii hore oo waa hore la dhisay. Modern hospital baan ka dhisaynaa magaalada Gaarisa, insha Allahu tacaala. Dhulkeeda waa noo yaalaa, asagana plankiisa wakaa waa la hagaajiyey. Waxaa ku yaala wardkii dumarka, waxaa ku yaala maternity baa gudaha ku jira, iyo inta waa an international hospital baa ugu talagalay inuu noo noqdo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oo waxqabad oo hadda noo muuqdo waxaa ka mid ah, wiilasheenna waa rafaadeen. Ilaahay idinkiis, ama Gaarisa Primary ha ahaato ama meel kale ha ahaato, bahal stadium oo aad u qurux badan inaan ku dhisno magaalada Gaarisa, ayadana tala baa noogu jira biillahi tacaala. Waxaa kale oo noo qorshaysan oo qorshaha noogu jira, dhallinyarada shaqa la'aan badan baa jirta. Marka meel dhul aan intaan xirno, aan warshado kala duwan aan ku hagaajinno ayaan ugu talagalnay inaan dhisno, oo ay ka mid yihiin meat processing, leather processing, milk processing, tomato processing, fruit juice-ka, honey processing, furniture making, construction bricks. Intaas iyo in kaleba waa shaqooyin Gaaris laga qaban karaa oo youthkeenna ay qaban karaan. Inaan meel u hagaajino, aan u xirno oo warshadaha aan ugu dhex samayno, oo markaa meeshana designkeeda saas weeyaan. Intaa guryaha arkaysiin waxaa weeyaan waa warshadihii kala duwanaa oo shaqada lagu qaban lahaa youthka. Countyga ma wada qaadi karo. Ninkii dhahaa intaasoo youth oo shaqa la'aan baa countyga shaqo gelaya, ma dhici karto. Waan qoraynaa, laakiin inta kale waa inaan u helnaa shaqo abuur. Tan shaqo abuurta aan ku tala jirnay ka mid tahay. Xagga xoolaha, xoolaha haddayna waan ka soo maray, wixii aan qabanayna waan qabanaynaa. Hadday tahay, maxaan kugu dhahaa, ii sheeg, xoolihii oo xanaanada aan ka dadaalno, laakiin waa inaan value addition aan samaynaa. Waa in harkaha maqaaraha xoolaha aan ka shaqaynaa oo aan annaga aan hagaajisanaa oo warshad aan u samaysana weeyaan. Marka horta Suuq Mugdi oo kaas aad garanaysiin ah, shaqo badan buu u baahan yahay. Waa shaqo badan baan ka qaban doonaa, hadday tahay fencingka, hadday tahay waxyaabihii kale, insha Allah. Yani intaad ka akhrisan doontiin inta waxa ku wada qoran yihiin, waxaan ugu talagalsannahay. Hadda anigu waan iska boobsiinhayaa, laakiin wax badan oo kuwa arkaysiin ay yihiin buu Suuq Mugdi u baahan yahay oo aan soo dhex marnay, waa laga qabanaya. Sorry, suuqa xoolaha, raalli ahaada, suuqa xoolaha. Waxaan samaynaynaa kan oo hadday aan soo maray, waa meesha maqaaraha lagu hagaajiyo. Waan habaynaynaa, waan cusboonsiinaynaa maqaaraha meeshana lagu hagaajini. Xataa qalabkii wuu dhex yaallaa, xataa qalabkii lagu hagaajin lahaa oo maqaaraha hagaajin lahaa inta ka hore ayaa meesha la igeeyey, waan soo arkay, wuu dhex yaallaa, waan hagaajinayna insha Allahu tacaala. Oo maqaaraha saasaa kolka loo hagaajinaya. Waxaa kaloo jira asagana slaughter house. Slaughter house-kan waa international, waa meel weyn. Waxaa iska lahaan jirtay dowladda national governmentiga, way ka guureen. Hadda waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala annagaa soo ceshanaynaa. Wakaa wuxuu ka dhisan yahay guriga hadda waaba iska, waa iska qabyi, taqriiban 15 sano buu qabyi iska ahaa. Waa habaynaynaa, xoolaha meeshaasa lagu qali. Waa an international slaughter house oo kor ADC buu ku yaalaa. Waa soo celinaynaa insha Allahu tacaala, shaqo weyn waan ka qabanaynaa. Waxyaabaha kale oo aniga run ahaantii dhexdeyda ka guuxaya waxaa weeye, annaga waxaan noqonay dad ay abaaro badan ay galeen. Seen baan abaarahan ooga bixi karnaa oo dadkeena iyo xoolaheena lagu badbaadin karaa? Waxaan ku fikirahayaa inaan afkaar cusub la imaano. Afkaartaas inta sheekada way dheer tahay, inta ka akhrista, laakiin waxaan ku fikirahayaa in horta aan ogaano intee waddankeenna oo aan ka samayn karnaa waxa loo aqaano large scale dryland farming. Yacni intee dhalkeenna biyo qabtaa oo aan ku samayn karnaa dhulal weyn oo irrigation aan ku samayno oo dadkeenna miyiga wax kale aan maaragtay kaalmeeya oo ayagana ay cunto ay ka helaan, xoolahana caws ay ka helaan. Marka waxaan dabagalay ilaa iyo waagii Ingiriiska. Maapka hadda arkaysiin, maapka horta, maapka laba meel buu ishaaray.
Oo Gaarisa County dhexdeeda oo biyo irrigation ay ka buuxaan. Mid waa maaragtay meeshaas loo aqaana meesha dhexda ee madow, waa dhulka loo aqaano the Lorian Swamp ama ma ahee Lagdera Waso meesha loo aqaano weeyaan. Meesha horta ayada waxaa la isku raacay, meesha waxaa laga hagaajin karaa beero waaweyn ilaa iyo laga soo bilaabo, maxaan kugu lahaa, meesha uu Wasanyiro uu ku dhammaado oo daadka uu ka bilaabo ilaa iyo, maxaan kugu dhahaa, Dhadhaab agteeda. Waa fertile land oo ma aha un biyo keli bay qabtaa. Waxaa laga hadlayaa carada. Fortunately, carada dhulkaas waa true alluvial soils, wax baa laga qaban karaa oo beero laga samayn karaa. Meeshan webigan liiqiisa meesha arkaysin ayadana Gaarisa ku qoran hoosteeda waa dhulka Gabaaba, meesha loo aqaano Gabaaba. Gabaaba ayadana waxaa la ishaaray in ayadana waagaa hore Ingiriiska ba sheegay ayadana in ay tahay dhul beeraley aan caadi ahayn. Kadib waxaan ogaanay iyadana meesha Fafi, the Fafi Plains. Ninkii taga wuu tagay, anigu waan tage, waa soo fiiriye. Fafi Plainska ayadana waa dhul hadda roob badan baa ku da'ay, caro badan baa gashay oo alluvial ah, ayadana waa laga hagaajin karaa. Marka inaan annaga dhul weyn aan qaadano oo meeshaas Waso Plainka, Fafi iyo Gabaaba inaan ka samayno beere waaweyn oo beerahaas dadkeenna ay waxgal u noqdaan oo ilaa iyo 1000 families ay degi karaan beertiiba oo markaa xoolahan ama coos looga abeero. Arrintan dabcan waa arrin aad u ballaaran, county keli ma qaban karto. Marka insha Allahu tacaala waxaan u raadsanaynaa ama dibadda aan u aadno ama muxuu ku dhahaa dowladda Kenya ha nala qabato ama World Bank ha nala qabto. Waa shaqaynaynaa saddexda meel inaan ka soo saarno waxqabad oo beere ah. Tan hadda waa waxaa weeyaan waa Fafi Plains. Webiga markuu soo daado meeshaas bannaanka ah waa meel aad u qurux badan, shaqo badan baa laga qaban karaa xagga Fafi, Gababa. Waso Plains ninkii garan baa garanaya. Waso waa arkaysin marka uu roobsan ku di'in caradaas ay u eg tahay. Eeg, roob yar markuu ku da'o bas markiiba green bay noqonaysaa. Marka tan ayadana waa Waso iyo dhulkaas shanta abaaq laga bilaabo ilaa xaggaas loo soconayo. Fafi sidaasoo kale waa arkaysaa. Look at the Fafi Plains. Anigu waan tage, sawirka anaa qaaday. Marka plainskan ayadana ninkaas waa ninkii hore MCA meesha ka ahaan jiray, Mustafa baa la dhahaa, isagana aad meesha uga warhayaa. Marka saddexda meel inaan ka hagaajino ayadana waa talada waa noogu jirtaa insha Allahu tacaala, oo dadkeenna aan kaga bixino dhibaatooyinka abaaraha ay keento ilaa idinkiis. Spatial planningka ama magaalooyinka oo aan planning ugu samayno laga bilaabo Garissa, Masalani, aad iyo aad bay hawshaadna ugu taagan tahay. Waaga waan bilownay, hadda howlahan waa wada diyaar. Saddex lixda magaala lixdaba plankeeda waa noo diyaar. All that we need now to do is to move to the second level oo marka aan magaalooyinkeena oo muxuu ahaa GIS kii iyo maxaan ku dhahaa allotmentkii oo la bixiyo oo dadkeena sidaas. Laakiin dadkeena waa in ayagan laga helaa cooperation laga helaa oo ay dhahaan guriga la duminayn, lacag waa loo celin ninkii maarata guri laga dumiyo, laakiin ha ku talagalo in magaalada sidan ay ahaanayin. Akhiiran, magaaladana Gaarisa waa arkaysiin, waa caasimad waxay noqotay weyn. Hadda ilaa iyo saddex diyaaradood baa meeshan wiigii isdaba dhaafa oo isdaba maraan. Waxaan aad uga xumahay anigoo magaalada governor ah inaan banaankaana la fadhiisiyo oo lamaar diyaarad ku suga. Marka insha Allahu tacaala shaqo yar oo aan sii weyneyn oo degdegana meesha aan ka qabto ayadana niyadda waan ku hayaa, oo air strip yar meel la fadhiisto oo waiting bay ah oo modern ah inaan ka dhisno ayadana Gaarisa air strip, niyadda waa noogu jirta insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha kale oo run ahaantii aan rab inaan ka hadlo oo hadda meeshan aan sawirkeeda igu jirin oo weli aanan plan garayn, laakiin niyadda aan ku hayna waxaa ka mid ah convention center, meel lagu shira oo international standard ah waan u baahannahay. Rural electrificationka, nalkii wuuna soo gaaray laakiin Gaarisa buu iskaga ekaaday. Gridkii wuuna soo gaaray laakiin meel uu Gaarisa oga baxay for the last 10 years ma jirto, ma dhici karto. Dowladda Kenya waa inaan si fiican aan sheeka oola galnaa oo nalkan inta laga qaado oo la geeyaa Balambala, la geeyaa Bura, la geeyaa Dhadhaab, la geeyaa all tuulooyinka la geeyaa. Otherwise investmentigii intaa la ekaa oo meeshan imaaday inuu Gaarisa iskaga ekaado, taa ayada kama yeelayno dowladda Kenya, national governmentiga. Tourismka meeshan yani annaga unbaa uun haddee weli aan isla helin, shanta sanna aniga waa ugu yareedba, laakiin tourism saddex meel, the Kenya Wildlife Society Saddex meel bay waxay dhaheen reer Gaarisa hadday u baahdaan tourism si deg deg baa looga samayn karaa, maxaa yeelay ugaadhi baa ku badan, biyihii way leedahay. Waxaa ka mid ah Ishaaq Bini iyo meeshan loo aqaano, maxaan ku dhahaa, Ishaaq Bini waa hal oo aad garanaysiin oo xayawaanka loo aqaano carawalada ay degan tahay. Midda kale waa the Boni Forest. Boni Forest ayadana waa dhulka southka, waad garanaysiin. Tan saddexaad oo identified waxaa weeyaan waa Raaxoole oo dhulkan meeshan xagga webiga ilaa iyo Balambala xagga jira weeyaan. Tan afaraad oo hadda annaga meeshan Ilaahay qadarkii waa Boor Argi. Jiraafkan oo hadda meeshan iskaga imaaday ku farabatay oo wuxuu ka soo cararay meelo kale, halkan wuu iska degay, kama faaidaysan hayno. Marka insha Allahu tacaala bal tan baa noo dhow in horta tan ayadan aan wax ka dhaqaajino oo cala alaqal bal tourism Gaarisa wuu ka dhaqaaqal dhaho ayaa waxaa niyadda aan ku hayaa inaan Boor Argi Giraffe Sanctuary we materialize that, aan isla qabanno meesha ayada aan ka dhisno a small hotel oo nice ah iyo a small lodge oo traditional ah oo noocaas u eg, si dadkeenna muxuu ahaa Ilahay idinkiis shaqaalena ay uga helaan, dhalinyarada shaqaale ay uga helaan, oo youthkan shaqala-aanta ay shaqa uga helaan, dadkana inoo imaada ay noqoto income. Maxaan kugu dhahaa, ayooyinka waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabaha run ahaantii aan ku hindisaayo inaan wax ka qabto. Waxaa kaloo jira oo hadda meeshan aan ku qorneen magaalada Masalani. Masalani horaa loo ballan qaaday inay noqoto municipality. Insha Allahu tacala Ilahay na soo geliyo, Masalani will be among my first targets inay noqoto municipality aan soo celino. Ta ayadana waan ku tashanaynaa iyo magaalooyin kale ee Wemba in ayagana gooni u goyno municipality ooda, ayagana xaqooda ay helaan. Waxaa kaloo meesha ku jira subcounties badan oo waxaa jira iska jiifaan oo aan la hirgelinin. Hadda daraad waxaan ka imaaday Liboy, waxba lama qaban, subcounty baa laga dhigay. Nin yar oo shaqaala dhamaata waxaa tahay subcounty administrator, laakiin wax kale oo laga qabto ma jiro. Guryo lama dhisin, waxba lagama qaban. Shanta abaq way iska jiiftaa. Waa horaan ka dhigay aniga aan ku dhawaaqay, laakiin there was no follow up. Marka insha Allahu tacaala howlahaas iyo kuwo kale fara badan niyadda waan ku haynaa. Laga yaabaa inaad isleedihiin intaa oo mashruuc xaggee lacag laga keeni. Intaa oo mashruuc waa la qaban karaa. Adduunka markaad shaqo bilowdo, anigu hadda inaan is amaano maaha, haddayna waa inii hormariya waxaa le walaa tuzakuu anfusakum, laakiin haddii baa waxa lagaa sheegay marka inaad adiga sheegto waa ku qasbantaaba. Haddaan lagu ammaanayn beriha war isma ammaanee. Marka inaad waxoogaa adiga iska inaan waagii aan la qabsado adduunka waxa igu qasbay. Haddii waxaada kugu yaraado adduunka waa kuu furmi. You can invite donors, you can invite the World Bank, waa lagula qabana howsha. Marka insha Allahu tacala muxuu ahaa hawshan waan qabanaynaa, waan u soo joosanaynaa, mashaariicda waa gaari karnaa iyo inta kale ee fara badanba. Marka reer Gaarisa waxqabadkii horena wax baan ka taabtay, waxyaabaha aan gudisayna wax baan ka taabtay. Intaasaan leeyahay, waxaan u malaynayaa intaasna wax badan bay ay turjumaysaa. Marka kursiga un hana la siiyo insha Allah. Inaan dhihi lahaa waxaan leeyahay insha Allah. Waad mahadsantihiin, shukran.